أنا درة مكنونة، أنا مؤمنة، أنا حرة ومصونة، أنا مسلمة، أنا درة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Hadlo markii uu barnaamijkan kulan gabdhaha uu jiro, gabdho ayaa jira oo yani ama ayaga soo dooranaya, ayaga isxil saara inay sameeyaan. Gabdhahaas waxay sameynayaan, waxay soo diyaarinayaan mawduuc yariisa, ma diyaarinaya, laakiin shiikhyaashana kamid ah ayay dooranayaan, mawduucaas ayay shiikha ka hadlaya. Kadib gabdhaha dhexdooda ayagana waxay soo diyaarsanayaan ee dadka oo ay u sheegaan ayagana soo diyaarsanayaan. Mawduucyada laga soo hadlay gabdhaha kasoo hadlay qeybtooda waxaa kamid ahaa, waxaa laga soo hadlay naarta, naarta, waxaa laga soo hadlay jannada, waxaa laga soo hadlay saaxiibka xun, saaxiibka fiicana laga soo hadlay, waxaa laga soo hadlay towbadaa laga soo hadlay, xijaabkaa laga soo hadlay, iimaankaa laga soo hadlay, mawduucyo badan. Hadda walaashin waxay ka hadlaysay islaamka sharaftu gabadha siiyey, waxyaalo badanaa laga soo hadlay. Waxaa kaloo jirta waxqabad, activities kale oo gabdhaha sameyn jireen. Waxaa mar waxaa aadnay Red Sea aadnay waxaa.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh naga dhigay ummad muslimiina, naguna kulmiyey guri ka mida guryihiisa, annagoo waxaan isugu nimid ay tahay in aan isdhaafsanno ama aan kororsanno diinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala, annagoo sheegi doona wixii Ilaahi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku sugan iyo maaragtay sunnada nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Mawduuca maanta waxa uu ku saabsan yahay ama uu ka hadli doonaa waxyaabaha qofka muslimka ah ama sideebaa gabadha muslimadda, maadaama dersiga uu yahay dersi ku wajahan gabdhaha, galabtana ay tahay galabtii naadiga gabdhaha ama Tyttöjen Ilta, in aan ka hadalno sidee ayuu qofka ama gabadha muslimadda ahi ay isaga ilaalin kartaa shahawaadka iyo shaydaanka. La usayinanna lahum fi lard watuulaha, waa shahawaadka waay iyo shubahaadkii uu qurxinayo, wax kale ma isticmaalo. Marka uu rabo in uu ku lumiyo shaydaanka, wixii xumaa ayuu wuxuu kaaga dhigaya wax fiican. Isagu ma dhib badna. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisu noogu sheegay, haddii uu shaydaan, imaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun, muxuu Ilahay yidhi? Fastacid billahi min ashaytaani arajiim. Qofka muslimkaa inuu Ilaahay ka magan galo markaas shaydaanka, taas isaga ilaalin kartaa. Fastacid billahi min ashaytaani arajiim.
Yahuuddani waxay ku haysteen gabadha inay tahay Naclad yacni oo kasoo bixisay Nebi Aadam calayhi salaam jannada, oo Xaawo daraadeed inuu uga soo baxay jannadii aaminsanaayeen. Waxay
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو، بئس للظالمين بدلا. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا.
أنا درة مكنونة، أنا مؤمنة، أنا حرة ومصونة، أنا مسلمة، أنا نجمة في عالم متقلب، أنا شعلة تهدي النفوس الهائمة.